Arrimo muhiimah oo ku saabsan tarbiyadda. Aada iyo aad baanay u mahadsan yihiin maamulka madrasadda ee barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey, sidoo kale ardayda, sidoo kale maamulka jaamacadda. Bal waalidka waxaan ka codsanaynaa telefoonada inay naga aamusiiyaan, meeshan aanay ku dhex hadlin. Walaa waalidku waxbarashooyinka aanay soo xaadirinoo iskuullada iyo madrasadaha iyo dee waa mamnuuc in lagu dhex hadlo. Markaa raalli ahaada, idinkoo raalli oonu idin ixtiraamayno insha Allahu. Telefoonada aamusiiya marka koowaad. Arrin muhiim oo laga maarmi waaya hadday jirtana la yarbaxa, inta dadka ka wareerin lahayd soo dhammayso, kadibna soo noqo. Intaasaan idinka codsanayna marka koowaad, idinkoo raalli weliba, si aynu isu maqli karno oo hadalkeenu isu gaari karo. Arrinta ku saabsan ubadka iyo tarbiyeyntooda iyo wanaajintooda waa arrin kaaf iyo kala dheeriya, walaalayaal. Waalid ahaan, waalidku waxay u haystaan mujtamaca Soomaalida ah haddaynu nahay inay si fiican u yaqaanaan, expert ama khubaro ku yihiin, dad xeel dheerayaala ku yihiin caruurtiiyo sida loo tarbiyadeeyo. Waaqica rasmiga ana waxba kama garanayaan. Kadibna mujtamaceenna badankiisu wuxuu soo saarayaa midho aan wanaagsanayn. Guri walba waa laga qaylayaa, markhaatibaad ka tihiin, soo maaha? Wixii aanu baraynayba waxba kuma intifaacayaan baa la leeyahay. Waanu sii wadnaa uuna maba hagaagayaan, sidan uun baanu leenaho, waa sidan. Waalidkii haddii la weydiiyo bilaa adiga wax kaa khaldanaayeenna, marnaba ma qaadanayo. Warka oo kooban, haddii waalidka la weydiiyo imise buug baad ka akhriday tarbiyadda ubadka, wax ku dhaamo ood dhegaysatay horta ma jiraa? Waxaa laga yaabaa inaan weligiiba akhrin oonu dhinacaa u kicin. Xag kale, weli cid ku dhaanto ma waraysato, cilmi kugu dhaanto oo ma tiri war bal arrintaa wax igaga tar? Waa maya. Maktabadaha caalamka waxaa la sheegaa tarbiyadda ubadka in laga qoray wax ka badan 10,000 oo buug baad helisa, 10,000 oo buug wax ka badan oo iska qorqorayna xikmadi ku taalde iyo cilmi iyo casharba ku yaal. Waxaasoo dhan maynaan haleelin dabcan. Taasina waxay keentay inay midhihii inaga xumaadaan. Ilaahay midhaha inagama xumeeyo. Tacab iyo dadaal baynu gelinaynaa, midhaha Allah inoo wanaajiyo. Sababtii ay ku wanaagsanaan lahaayeenna, walaalayaal, waa inaan la nimaadno. Nin digtoor ah oo tababar sidan oo kalea bixinayay baa macallin wuxuu weydiiyey, macallimiin buu ku yidhi: "Tababar imisaa qaadateen?" Macallin baa gacanta taagay oo wuxuu: "Maxaanu adeer tababar uga baahanay? 20 sannadood baanu wax soo dhiganay," buu yidhi. "20 sannadood oo khibrada baanu haysanaaye, yaana gaadhayaba?" Oo waxaynu wada aaminsannahay, maogtiin iminka niyadda waxaa iska wada leedihiin oganay imisaanu soo tarbiyadaynay. Bal hadda dhegaysta, digtoorkaasi wuxuu yidhi 20 sannadood ayaanu wax dhiganay buui macallinkiiyo khibrad baanu haysanaa. Wuxuu ku yidhi: "Waan gartaye, weli ilayn cid ku dhaanta bani aadamka ma adigu unba kugu dhamaado kusoo adduunka wixii cilmi iyo caqli jiray maadu kugu dhayi, maana cid wax ku dhaantaa jirin. Weli cid ku dhaanta ma la sheekaysatay?" Buui, "Wax ma weydiisay?" Macallinkii wuxuu yidhi: "Niyow may, tababarna ma qaadan, casharo ku saabsan macallinnimadana ma qaadan." Wuxuu ku yidhi: "Haddaba labadii sanee hore khibraddii aad heshay unbaad 18kii sanee dambena ku celcelinaysay," buu yidhi. Marka waalidiinta waxaan leenahay, ilmihii koobaadeed dhashay gidaarkaad kala dhacday iyo rafaadkaad la martunbaad wixii dambena maraysa, ama ha kuu saxnaata ama ha kuu xunaato xukumaata. Kadibna midho aan wanaagsanayn baa qoysaskeenna badankiisu goostay. Walaalayaal, cilmiga lagama weynaadee, qodobkaa aynu isla fahmno. Anna kama weyni, idina kama weynidin, qof kastoo kalena kama weyna. Waxaan saaka soo akhriyeen, ka soo shaqeeyeen, idiin sheegi doonaana waa qaybuun ka mida cilmiga. Markaa bal insha Allah horta aan isdhegaysano. Waxaan idiin sheegay dabadeed hadduu waxba yahay noqon waayo, mikrofoonkaan idiin dhiibayaa. Ee waxaad i odhan doontaan: "Sheekh, intaa awalba waanu haynay, waadna lugaysay una waqti ubad naga qaadee." Haddii wax idinku soo kordhaanna, wax badan baa inaga maqane, waxa la barto, oo gaar ahaan ubadka iyo sida loo tarbiyeeyo ha la barto, oo iskuul bay u baahan tahay, oo dhegeysi bay u baahan tahay, oo casharay u baahan tahay, hala raadsada insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa 10 arrimood oo keena ilmuhu nafsiyadiisu inay burburto. Dad badankooga, dadkeena badankoogu balwad bay bilaabaan dhallinyaradu, soo saas maaha? Qaad iyo sigaar bay bilaabaan iyadoon qaad iyo sigaarna la soo siin jirin. Way tahriibaan, meelo baas bay ka dhacaan. Inta ka badbaadaa waa in yaroo fara ku tirsan. Waay, maxaa keenay haddaba? Waxbarashada badankii la geeyo Ma intifaacsadaan. Dhammaanteen markhaati baynu ka nahay. Jaamacadaha waxaa ka soo baxaya 400,000 oo arday, waxaa lagu odhanaya 4000 oo qof baa qalinjabiyey. Haye, laba qof oo hagaagsan oo proposal qori kara oo waxaanay barteen siduu yahay ugu sheegi karaana waa ku yaryihiin ama maba jiraanba. 12, 14 sannadood baa English wax lagu soo berayay, haddana intuu halkaas soo istaago kuma khudbadayn kara 10 daqiiqo oo ka mid a. Mise waan iska leeyahay? Xaqiiqo jirta wey. Dabadeed haddaba waxay isweydiin le waraadha aafadani ma ardaygunbuu gaar ku yahay mise meelo kalena waxbay ka socdaan? Waalidka laftiisa wax ka socdaan. Haddaba 10 arrimood baa adduunka oo dhan khad casa oon ilmaha lagula dhaqmin, laakiin Soomaalida dhexdeeda caadiska normal. Adduunka waa khalad weeyaan. Haddii lagugu ogaadana xabsi baad ku mutaysanaysaa caalamka. Caalam gaal iyo caalam islaamba waan ka sheekaynaynaa. Caalam gaal idinka sheekayn maayee, caalam gaal iyo caalam islaamba 10 shay baa jiro mamnuuca. Diinteenna markaynu akhrinana mamnuuca, Soomaalida waalidka agtoodana caadi ka ah. Haye, markaa waxaynu filaynaa in innagoo waxaa iska samaynaynaa ay wax hagaagsan soo baxaan? Waa maya. Geedka yaraantiisa ku qalloocday hadhow markuu weynaado toosi maayo. Laxooxdaa yare dubi taqaanaa waa ogtihiin, iyadoo laxooxdeedaas haddii sacfaraan lagu daro inaanay sideedii ahaanayna midab kale yeelanaysa waa ogtihiin. Ilmo la tarbiyeynayo oo 10kii shay ee adduunyada mamnuuca ah 10kiiba ku kulmeen, ka warrama hadduu hagaagsanaado waa marlaaragba, kaasi waa wax kaleba. Shayga keliya ku hagaagsanaan karaan innaga ubadkeenu ku badbaadaan waa diinta. Waa haddii Ilaahay waafajiyo, markhaati baanad ka wadatiin. Markuu sidaa u kobco, haddii Ilaahay waafajiyo inuu masaajidada galo, diinta barto, ahludiin noqdo, markaasuu badbaadaa. Sababtuna waxa weeyaan diintu waxay dhaymo ugu samaynaysaa nabarradii iyo dakharadii kusoo dhacay markuu yaraa ee 10ka ahaa. Aan bilaabo qodobka koowaad ee adduunyadoo dhanna mamnuuc ka ah, Soomaaliduna ay aada u samaysa, waa kow, alintiqaad mustamir. Ilmaha in 24ka saacadood dhaleecayn loogu soo jeediyo qaabka Ilaahay u abuurtay. Ilmo madow, ilmo gaaban, ilmo aan qurux badnayn, intaanu bulshada kala tegin xaafadooda dacaayad nafta ma lagaga jaraa mise maya? Khalaas, dee waa hoosta ka xariiqa. Markaa 17 naanaysood baa loo bixinayaa ilmihii. Hooyadii baa ugu horreysa. Hooyadii waaryaa maxayow, kanow, kanow, kanow. Dabadeeta wuxuu haystaa ilmahan wuu burburay intaanu bulshaba gaadhin. Innagu riwaayad baynu u haysanaa iyo ciyaare, bulshadiisa ma wajihi karayo, waxba dadka uma sheegi karayo, wuxuu qabaa boogo iyo xanuunuu qabaa nafsiyan, waa ilmo dhintay weeye. Adduunyada islaam iyo gaalba haddii waxyaabaha lagu ogaado waa xabsi iyo xadhig weeye. Laakiin dee innagu riwaayad baynu u haysanaaboo waxaynu leenahay ruuxaasi waa iska caadi caadigee, ilmahaasi wuu burburay xaqiiqatan. Marka qodobka koowaad ee intiqaadka ama cambaaraynta, dhaleecaynta, wax ka sheegidda joogtada ah, iyadoo oo weliba ilmaha suluugiisa maaha abuurkiisa wax laga sheegayo. Eeg, suluugga ma wuxuu samaynaya ilmuhu haddii wax laga sheego waa caadi, waxbuu kharibay haddii la waxaan waa khalad weeyaan, waa doqoniimo waxaanad samaynaysaa, cashar la'aanteeda wax baran weydaa, saasoo kale. Laakiin tusaale dadka ku dhex ceebayso oo tidhaahdo carruurtayda kanaa ugu fool xun, carruurtayda kanaa ugu sidana, taama isagaa kasbaday mise isagaa keensaday? De waa wax Ilaahay keenay wey. Inaad ku dhaleecaysana may ahayn, inaad ku dhibaataysana may ahayn, inaad ummadda ku dhex khashiftana may ahayn. Doctoorro ka warramay waxay yidhaahdeen tudamiru nafsiyata tifli kalqatli. Ilmaha yar saamaynta kaga tagtaa waa dil. Idinku ciyaar waa u haysataan waalidow iyo wax iska kaftanee. Dacaayadda iyo dhaleecaynta iyo naqdiga mustamirka ilmaha loo soo jeedinayo, af Soomaaliga balaanbadiyo oon iska ilaaliya, af Carabigan iyo waxaan kaleen ku dhex daraye, wax ka sheega faraha badan ee ilmaha wax laga sheegayaa dhib weyn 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 bay mustaqbalkiisa gaadhsiisaa. Kalsooni wax kula hadlana ma yeesho, aqoon inuu ku fiicnaadana ma keeno. Hadhow toorana ilmahaad adigu burburisay baad dadkii ku haysataa dabadeed. Oo dad muxuu kalu noqon waaye, muxuu kalu noqon waaye. Qodobkaa ma iga haysaan koobaad? Ka labaad aan u gudbo. Ka labaad waxa weeye alihmaal, ilmaha in la dayaco. Taasi Soomaalida aad bay ugu badan tahay, gaar ahaan xagga aabbayaasha ha u badato. Inaan ilmihii de waxyaabo badan buu u baahan yaho Ilaahay kaaga waajib yeelay, hadday beel tahay, hadday marasho tahay iyo hadday waxbarasho tahaybe, dayaac fara badan baa iyadana ka jira. Marka iyada xagga hooyada inta badan lagu dhaleecayn maayo, waayo dadkeenna kore hooyaaba korisayba, meelay la martiya si ay ula rafaadaba hooyaa soo saarta. Marka hawshaas waa inay iyaduna gaadho ihmaalka iyo luminta la luminayo. Mararka qaarkoodna waalidkii waabuu jeclaan lahaa ilmaha inuu si fiican wax ugu huro, laakiin gacantii iyo waxbixintii baa marar badan waalidkii gabaysaba.
Laakiin almuhim, ilmihii in wuxuu xaq u lahaa la siin waayo, la korin waayo, biilkiisii iyo waxbarashadiisii la siin waayo, la halleeyo, la ihmaaliyo, iyaduna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunka crimeka ka ama dembiga ka ah, diinteennana khalad ku ah. Ihmaalku maali keliya maaha marka, arrimo maal maaha. Ihmaalka waxaa ka mid ah inaad waqtiba siin weydo uu kula sheekaysta ilmihii. Ihmaalkii ka mid tahay adigoon xisaabinaynin, adigoon waxbarasho kala sheekaysanaynin, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waqtigaaga ka mid ah. Hooyadu iyadoo ka badan tahay inay bogga isaga jirtaan oo iswaraysataan wax xuquuqda uu kugu leeyahay ilmuhu. Carruurta iminka barbaarta Soomaalideenna waxaa la isku waafaqay af Soomaaliga ma garanayaan. Soo markhaati lagama aha? Waayo sababtu waxa ka baxay xidhiirkii ka dhexeeyey waalidka iyo hooyada. Fiideo baa loo shidaa, albaabkaa dusha lagaga qufulaa. Dabadeed ilmo waxaa soo baxaya 7 jir oo agnaan ah oo yes iyo no-daasun hayo oon wax kala garanayn. Maxaa ka maqan markaa? Sheekadii hooyadaa ka maqan iyo heestii hooyada iyo wixii baa ka maqan. Dee ilmahan meel kale loogama imane. Hadhow tooladeeto waxay odhanaya uu madax adag yahay oo waxbu baran waaya, waxma madax adag intaadii baa maqan. Marka hooyadu waxay samaynaysay, dee hooyooyinkii baynu garananaye, intaa ay meydha soo ag fadhiyey, intaa ay wax karinayso, qeydka jiidanayey, erayuu ka baranayay, wax badan buu ka qaadanayay. Marka qodobkaa ku dheeraan maayo, waayo wixii aynu ku fiicannahay ee wanaagsan ee dumarkeenu ku wanaagsan yihiin waan yar tilmaamanaa, waan ka dhaqaajinaynaa. Kuway ku dee u baahan iska hagaajiyaan baa cagta loo saaraya, sidii tii horeo kale, xabadii hore dacaayadda aad nafta carruurta kaga qaadeen. Qodobka saddexaad waa aad buu isaguna aniga hadda gelaya, Soomaalida waa ku badan yahay, dumarkeena iyo raggeennaba, alcunfu allafdi waljasadi, qalqalafsanaanta weedhaha iyo jidhkaba lagu keeno, hanjabaadda xaddhaafka ah iyo ereyada ilmuhu aanu qaadi karayn bay 24-ka saacadood lagu leeyahay. Wallaahi inaan ku gowrici iyo haddaan laba kuu kala goyn waaye iyo sax soo maaha? Soo ma sheegno? Soo ma isticmaalno? Anigu idinma sheegaye, bal dadka wax baari yaqaano weydiiyo. Adduunyadoo dhan waa crime iyo dembi lagu xidho dadka, lagu xidho oo xabsi lagu muto. Diinteennana waa khalad. Nabigu waa u ducayn jiray ubadka calayhi salaatu wasalaam, waan ku kala goyn iyo haddaan madaxaaga goyn waaye iyo waxaan imay jirin. Maalin aan sii fogeyn baa waxaan arkayey inan yar meel waddaa gaadhi baan taagnaa, marka waa dayr agtiisa. Inanta yar walaalkeed bay la hadlaysaa oon filaya inuu ciyaar ku soo habsaamay sidaan ka akhriyey mowqifka. Inanta yari waxay warbixin siinaysaa inanka yar, anigana gaadhigaa meesha laygu meydhaya waan taaganahayo, inanta yar waan maqlayaa. Waxay ku leedahay, "Hebelow, maanta sow maad soo habsaamin? Wallaahi labaa laguu kala goynayaa," bay ku leedahay. Waa dhegaysanaya anoo arkayaaba. Ilmaha yar isaan ka arkayay inanka yar cirkana uma duuli karayo, dhulkana ma geli karayo. Marba hareeruhu eegaya, marba hadal yar buu weydiinaya. Markaasay ku leedahay, "Wallaahi labaa lagu kala goynaya." Way ugu celinaysaa marba iyaduna. Cabsida intaa leeg iyo khawfka intaa leeg ee ilmaha ku yimiday sharci iyo diintoona sax kuma aha. Ma tahay mise maaha? Ma aha. Laakiin dhaqankeennaa iska ah, dhaqan Soomaaliga ayaa in wax la cadaabo oo daawaha la saaro uun shaqadeennu ay tahay. Waalidka laftiisaa macallinka ku qiimeeya, wax ma garaaca. Waar macallinkaasi waa miskiin oo buu waxaan doonayaa mid bayliya. Waxaa waxba kama jiraan. Sharci iyo caqli toona sax kuma aha. Adduunyadoo dhan waxbay barataa oo weliba way naga waxbarasho fiican, iyagoo bilaa uleesay wax u bartaan. Maana su'aal ahayn? Caalamkao dhan way bartaan, weliba waxbarashada aad baa laynoogaga fiican yihi. Cidna ul isuma eryato. Haddana kun jeer bay inaga cilmi badan yihiin. Waa bani aadam inaguna nala mid, say wax yidhaahdaan. Dee waxaasaa inaga maqan, waxa aan baranno. Digdigu soo socon maysa iyo qaxar kuma soconaye. Waayo, qodobka afraad waxaa ka mid ah, marka qodobkaana hala bedela insha Allahu, ereyada waalidku isticmaalayo ee wallaahi labaan kuu kala goyn doonaa haddaan madaxa kaa goyn waayo, waka haddaan ku jajabin waayo, haddaan diirka kaa siibi waayo. Kullu daalika waa khalad weeye. Waalidku ha bedelo, ha bedelo, ha bedelo. Waayo maalin keliya, aad iila fahma waalidow, maalin keliya waxaa laga yaabaa ilmaha haddii lagu idhaahdo inaanay dhib badan dhalin, laakiin wuxuu markuu soo noqnoqdo, ma aragteen, wuxuu galaa meel la yidhaahdo subconscious mind, caqliga hoosuu galaa. Wuu qabatimaa ilmahan yari, wuu liqaa sida kiniinka. Aroor kastoo Ilaahay soo toosiye haddii lagu idhahdo beenaalaa tahay, beenaalaa tahay, beenaalaa tahay lagu idhahdo, beenaale caadi noqonayaaba. Aroor kastoo Ilaahay soo toosiye haddii fariid, fariid, fariida lahayna, kaasuu buu noqonayaa. Nin ganacsado ahaa, sida Ibnu Xazmi uu ka warramay sheekha la yidhaahdo, u fiirsada kelmaduhu culayskay leeyihiin. Ganacsadu ahaa ganacsade magaalada Andalus magaalooyinkeeda mid ka midaba ku noolaa.
Qolo kaloo ganacsataaba xaasiday, ganacsataduna way xaasid adag yihiin ama bani aadamku guud ahaan. Afar nin baa u heshiiyey, waxay dhahdeen ninkaa waa inaan waalnaa. Waayahay, berigaa dee baabuurna lama kaxaysan jirin, wax kalena lama kaxaysan jirin, dadku isdhex socday. Waxay u ballamiyeen 20 nin bay lacag siiyeen, bay ku yidhahdeen ka waala. Ninkiiyo cimaamad cad iska gashan ayuu salaamaa, asalaamu calaykum, waar bal iska war, cimaamadan casna saaka xageed ka keentay? Suu intuu yar ku waa caddaane. Suu ku malaa waad soo waalanaysaa, waa casaan. Haddaba meeshu xidhay waa caddaan. Waana 20 ninoo loo ballamiyey. Ma ila fahamteen hadda? Dukaankii kalu galaa, waar bal iska warrama, waar waa khayra, saaka cimaamadan casna xageed ka keentay? Isagaa shakiyaa, waar heedha baashu waa caddaan. May may, waar waad soo wadataa malee, waa casaan. 20 qof oo magaalada jooga saaka markay ku yidhaahdaan xijaabkaagu waa madow, eed adna leedahay may waa bunni, ka warran. Aroor labaad, aroor saddexaad, Ibn Xasmi wuxuu yidhi waxaa igu wallaahiyo ninkii oo waashay baan arkay buu yidhi, oo magaalada dadka ku shiidayo oo maskaxdii way ku daysay. Maxaa keenaya warkaa? Ereygu ma fududa, ereygu waa musiibo. Sidaa darteed haddaanu ereygu musiibo ahayn, laba malag garbaha laynooma saareen. Weliba labada malag markuu Ilaahay ka sheekeynay maxaa la yidhi? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xoolo lama sheegin oo wax kale lama sheegin, inay ereygaaga ilaalinayaan baa la sheegay. Ereygaaga Ilaahay malaa'igtaa mu odhan subxaana wa tacaala shirkada ilaaliyaan iyo daaro la dhisayo fooqaqba ilaaliyaan, ereyga ilaaliyaan, ereyga. Waayo adduunyada gebigeeduba waa ereygan oo isku tegay wey. Intaa ma isla fahmnay waalidow? Ereygaa baase la daldalayo ee aan wanaagsanayn ee dhibaatada wata ubadka waxa ugu weyne burburiyaa waa isaga weeyaan, isaga weeye. Waxaa ka mid ah cadamu lijtimaac, inaan la dhegaysanin awlaadda, baahidooda la dhegaysan, warkooga la dhegaysan. Ilmuhu hami buu xambaarsan yahay, xataa sheekooyinka dugsigiisa uu ka soo rarayo. Waalidka caqliga badan leh wuxuu fahmaa sheekadan muxuu ilmuhu uga dan leeyahay. Ilmaha haddaanad dhegaysanoo tirahdo balukaadi madrasadaad baadna nooga warran tahay oo hadal badan tahay, hamigii uu waday kuu sheegi maayo. Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu hami cabsiya wado madrasada ka wado, laakiin uu sheekooyin kuu dhex gelinayo. Hooyo ina yarbaa saa igu tiri, kana igu tiri, kana igu tiri. Haddaad la sheekaysato waxaad ogaan lahayd afar saddexda sheeku kaaga sheekaynaya inay xambaarsayn macno cabsiya ilmahan inuu qabo, meeshan inay dhibaato kale jirto, waxbuu waalidku ka fahmi lahaa. Laakiin markaad tidhaahdo adeer wax kale iga sheekee, aabba u kaadi, haddaba madrasadiinni iyo ciyaalkiinni ha iga warramin, iyo u warramaa dabadeed. Taasina waa mushkilad weyn, waa waxyaabaha keena inay kala go'aan ubadka iyo waalidku. Hadhow toole qofkii deeta uu iska samaysto saaxiibo iyo dad gaar ah, inankii inama gaar iska samaysan, inantuna inama hablo gaar ay la sheekaysato. Hooyadeed dabeet waxay leedahay wallahi aniga waxbaba ima sheegto, oo aabbiyi wuxuu leeyahay carruurtiinni imaba warramayaanoo way iga aamusan yihiin, oo isagaa ka soo aamusay, iyaguna way ka aamuseen dabadeed. Tamaam, qodobkaasna waa waadix. Waaya, qodobka waxaan maraynaa shanaad. Qodobka shanaad waxa weeye fuqdaan ulhadaf. Ujeeddada ilmahan aad u korinaysaa markaanay kuu caddeynanay kow laba saddex kuu ahayn, iyadana wax fiican ma soo saaraysa. Hadda haddaa mikrofoonka idiin dhiibo oon idin idhaahdo waa maxay hadafka aad ka leedahay ilmaha in la koriyaa, waxaad iigu jawaabaysaa dee waana la soo koriyo waanu korinaynaa. Socaynkaa maaha. Waxaa la yidhi, waxaan isku dayayaa inaan deegaameeyo oo waxaad aada u fahmi karaysaan iyo tusaalayaal waalidku ila qaban karayaan inaan ka warramo. Gabadh baa waxaa la yidhi kalluunka markay karinayso waxay ka jari jirtay dabadii afka, gam gam intay ka siisay ku ridi jirtay dabadeed. Gabadh kale waxay weydiisay, horta waxaan ku weydiiyey xabad kalluun oo kastoo la keeno dabadii afkaad ka goysaa waayo? Markaasaa waxay tihi wallaahi mooyaane hooyaday baa ka goyn jirtayoo waan la qabsaday un aniguna wax looga gooyo ma garan maayo. Balna mari hooyadaas soo weydiine. Hooyadeed bay u tegeen, hooyadii bay ku yidhahdeen waxaan ku weydiinay maxaad kalluunka afka iyo dabada uga jartaa? Waxay tidhi annaga wakhtigayagii distiye yaryar baanu haysanayoo distidaan kalluunka weyn noo qaaday, saasaan dabadii afka uga goyn jiray de, laakiin idinkuna inaad tiina ku karsataan bay ahayd bay tidhi iyo distidiina. May fahmin laakiin inantu in sidan ay kala caalam iyo kala disti yihiin sidii loo soo qabadsiiyun bay ula haysatay. Hadafka ujeeddada ilmaha aad u barbaarinaysaa markay adiga kaa dhaadhacsantay isna way ka dhaadhacaysaa, markaana kaa dhaadhacsanayna isaguna hadaf ma leh. Waa maxay ujeeddada ubadkaan u barbaarinaa? Hadafkeedu waxa weeye saddex hadaf baan ka leenahay. Ujeeddada koowaad ama hadafka koowaad aan ka leenahay waxa weeyaan, kow, Altamatucu bihim, ubadku waa raaxo Ilaahayna siiyey, indhadoogsiyo inaan ku indhadoogsano. Hada raqam waaxid, waa kow. Haddii haddaba indhadoogsigaad hagaajin weydo, tarbiyadoodii iyo diintoodii alla kacabsigoogaad hagaajin weydo, indhadoogsi ma xasilayo, qaylaa xasilaysa in la kala qayliyo, la isla cararo. Shayga labaad ama hadafka labaad aynu ka leenahay waxa weeyaan inaan ajar kaga helno tarbiyadooda, xusuulu lajri calaa tarbiyatihim, tarbiyadooda inaan ajar ku helno. Ajarkii wixii galaafanayay o dhan hadday kula socdaan ka war, cayda iyo afxumada iyo eedaadda iyo weliba manasheegadka. Manasheegadka laftiisu waa ka mid, inkastoo culimmadu ay yidhahdaan ka waalidku dadka kale la mid maaha, haddana manasheegadka anaa sidan ku yidhi iyo anaa kan ku yidhi iyo horta dadka kale iyada waa damage. Ilmahaaga laftiisa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, waayo waxa waalidku uu daneeyo waalidku xasuusan yahay ilmuhu maba xasuusnaba. Iminka inagu waalid markaynu maxaynu xasuusanaa ubadka? Waxaynu xasuusanaa inaynu kabtoodii iyo karintoodii iyo cilmigoodiiba ka shaqaynay, soo maaha? Weligaa ilma ku odhan maayo hooyada iyo aabbahay kabtayda iyo karinkayga iyo cilmigayga ka shaqeeyay, weligii ku odhan maayo. Wuxuu xasuusanayaa markuu wax dhalu weynaado, isna waalid noqdo. Intuu yaryahay waxaa ma fahamsana. Ninbaa markaa Masriya baa wuxuu ku sameeyey daraasad buu arday ku sameeyey. 300 oo arday baa wuxuu weydiiyey su-aal isku mid ah: ma jiraa waxaad hooyada iyo aabbaha ku xasuusato ku gaaray? Wuxuu yidhi waxaa la yaaba 300-daa ee ardayda hal midi kagamuu jawaabin waxa waalid kaga dhex buuxa. Mid keligii muu odhan anigu waalidkay waxaan ku xasuustaa inuu kabtayda iyo karintayda iyo beydkaan seexanaya baradaydiiba hagaajiyey. Hal arday muu odhan. 300-dii waxay yidhaahdeen ma garanaysaa? Waxay ka sheekeeyeen oo ay wada xasuusteen mawaaqif iyo meelo waalidkooga ama ka farxiyeen ama ay ka nixiyeen. Anigu waxaanan iloobin bay inan yara tiri, aabbahay baa maalin anigoo ooyayo baqanayaba waxaan ku yidhi sharabaadadii iskuulkan ka yimid. Intuu yidhi aabbay sii sugu, gaadhigiisii dib ugula noqday buu sharabaada dib iigu soo iibiyey bay tiri. Waa mowqif dareen bay ka sheekeynaysaa, ma tahay mise maaha? Tu yaroo kale waxay tihi anigu waxaan xasuustaa maalin ayay hooyaday igu tidhi waxaan kuu dhigayaa xaflad, malaa qur-aan ay dhammaysaya warkaas. Hablihii yaryaraa baan u yeedhay bay tiri madrasadda iyadoo dhan namariya annagoo susumaynaan kusoo beeganay bay tiri hooyaday wax ku dhacay aanan garanayn laakiin xanaaqsan. Albaabkii markaan uga soo galnay baan xafladdii niyo bay nagu tiri wayna kala eriyatay bay tiri. Ilaa maalintii ilaa maanta intii baan xasuusanahay bay tiri inantii yareyd oo maskaxdayda ka bixilaa. Ma isla fahmnay warkaa? Ubadku waxay xasuustaan mashaacirta iyo dareenkaad siisay, ama xasuustaan bariis iyo baasta iyo way fiicnaan lahayd hadday noo garanayaan, laakiin waa mahayamooga waxaa ma garanayaan iyagu. Bariiskan dhibka lagu keenayo iyo kab iyo karintan iyo waxaa waalidkaa fahamsan. Laydh baa la bixiyaa bil nagu soo dallaca iyo waxaa dadka waaweyn ba fahamsan, ubadku ma fahmaan. Marka waxay fahmaan waa shucuurta iyo dareenka weeyaan. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa an natruka atharana calayhim. Qodobka ugu dambeeya ma ah hadafka ugu weyn in ubadka u barbaarina waa inaan saameyn kaga tagno. Saameynteennuna waa maxay? Waa cilmi iyo cibaado, dhaqaale inay u hagaagaan akhlaaqdooda, dad marka wax bartay inay noqdaan iyo dad akhlaaq leh inay noqdaan. Waxyaabaha hadda muhiimka ee bani aadamku u wada baahan yahay, cilmi, akhlaaq, diin, waxa inaan kaga tagno wey. Waxaana kagama tegi karno haddaynaan marka hore ilaalin ee dee wada dacaayadda iyo wada ereyga inkaarta aynu daba wadno. Waxaa ka mid a qodobka lixaad baan dhaafaya, kii toddobaad, 10 qodob baan sheegayaa, saddex baa ii hadhay. Alinfisaal alcaatifi, dareenkan hadda ka sheekeynaya inuu kala go-an yahay. Dareenka ubadkaaga iyo adiga ka dhexeeya inta badan horta hooyadu way fiican yihiin oo hooyooyinkaa nooga badan hawshaa. Hooyooyinka dareenkooda iyo ilmahoogu isku dhow yahay, aabbayaasha laakiin waa nagu yaryahay. Hooyooyinka laftooda iminka aad baa loo kala mashquulay. Dareenka caatifigii markuu kala fogaado ilmaha waxaa ku beeran ilmaha hadduu waayo inuu buuxsado. Tusaalaan idin siinaya marka, buug baan ka akhriyey, wuxuu leeyahay inanta, tusaalehaan inanta yaree barbaaraysa, hadduu aabbaheed mar walba ku idhaahdo aabba waad qurux badan tahay, waan ku jecelahay inantaydii, soo ereyo fiican maaha. Ereyadaa hadduu ku idhaahdo hadhow uma baahato cid u buuxisay, way u buuxsantayba meeshaasi. Haddayse weydo, oo tusaale buu buuggaasi bixinaya, wax ku idhaha waad qurux badan tahay iyo waan ku jecelahay iyo waad wanaagsan tahayba hadday weydo, inay buuxsatay u baahantay, ile waa raqbo ku beerane, rag iyo dumarba. Inanka yarna waa saasun, wax madaxa ka dhunkadoo ku idhaa aaba anaa ku jecel iyo qiimaad ila leedahay hadduu waayo wuxuu raadsadaa wuxuu qiime agtiisa ka leeyahay. Waad i fahamteen haadaantu ka dhacayana markaa haddee sharax badan uma sii baahno, waalid baa tihiinoo inuu haadaan ka dhacayo waa iska fahmaysaan idinkubu meel baas u doonanayo. Marka walabiihu bitakfiih lishaara baa la yidhi, qofka caqliga badanna waa loo tilmaamaa uun, buuxi meelaha bannaana isagaa buuxsanaya. Marka Adigu caatifadii iyo naxariistii iyo kalgacalkii hadduu in badan kaa maqli waayo, weliba aad ugu soo celcelin weydo, qaar baad la yaabaysaa oo Soomaalidu waxay odhanayaan waa Carab. Wuxuu yidhi Doctor Mustafa Abusacad baa la yidhaahdaa, tarbiyada ubadku aad ugu xeeldheeriya. Waxaan u malaynayaa inuu yidhi ugu yaraan maalintii 12 jeer waa inaad ilmaha ku tirahdaa waan ku jecela. Inagu riwaayad baynu u haysanaa, soo maa taas? Oo maana shaqo kale lahayn baynu odhanaa, waa sidee ilmahan waan ku jecelahaydiisa mooyaane maana shaqo kale lahayn. Waa caqligii dee dadkeena Soomaalida ah. Waayahay, aan Soomaaliyaysanaba bal 12-ka iska kala daayo, laba midhuu sameeya, laba xabow, labadaas miyaana nagu fillayn? Khalaas, waan soomaaliyaysanaynaa. Laba jeerun bal ilmuhu ha kaa maqla maalintii, anaa ku jecel aabbo, waa ku jecelahay, ii kaalay ama hooyo, laba xabo keliya. 10-ka kalena carabahaad sheegaysa u daa, Soomaalida inoogu daa. Marka waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad oo rasuulka Ilaahayna inooga digay calayhi salaatu wasalaam, waa in caruurta la kala fadilo oo la tartansiiyo dhexdooda. Heblaayaa kaa wanaagsan, hebel baa kaa wanaagsan. Waa aafooyinka hooyada Soomaalida ubadka ku hayaan weeyaan. Tani aabbayaasha maaha, waa idinka weeyi. Warku inuu caddaadaan saxa soo maaha? Hooyooyinkaa ku haya tan. Ilmay ka sheekaynayaanay hawadaa marinayaan kuwii kale hortiisii. Kan ma arkaysaan bay odhanayaan, dadaalkiisa waa la yaabay siduu ii dhegaysto. Kuwii kalena way taagan yihiin meesha. Ma fahamteen hadda warkaas? Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimiday saxaabi. Saxaabiga xaaskiisaa waxay ku tidhi inaan bahgooni ahaa ayay ku tidhi, inankan waa bahgooni oo hawshiisa ee qolyaha kalaa ee bal waxaad samaysaa wax yar meel ugu sheego u gaara. Haddaba la socda. Rasuulkii Ilaahay buu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, dee rasuulkii Ilaahayna waa madaxweynihii ummadda markaa, si aad hadda u fahamtaan, diin ahaan ugumuu tegin, xataa maamul ahaan buu ugu tegey. Waada Musabiixi u tagay, marka idhaa Musabiixiyo waxaad ii ogaataa, si aan tusaalaha isula fahmnaan rabaa, maqaamka dadka u talinayu rasuulka Ilaahay joogay marka laga yimaado mas-uuliyadda diineed ee ummadda uu hayay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii wuxuu ku yidhi, reerahaasaan leeyahay, bahgoonidaas, inankaa bahgoonidaa baa jira, bal sidaa u ogow, dhul yaroo halkaa ku yaal baan ugu talagalay. Rasuulka Ilaah sidaa markhaati uga ahaw. Muxuu doonayaa hadhow hadduu dhinto hadalba ka yimaado hee, dee rasuulka Ilaahay baa markhaati ka ahaa oo dowladdii baa markhaati ka ahayd. Waad ila fahamteen soo maa? Hal su-aal buu rasuulka Ilaahay weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwa kalena ma siisay buu ku yidhi, ma ugu sheegtay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi, haddaba dulmi markhaati ka noqon maayo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jooji. Markaasaa wuxuu raaciyey rasuulkii Ilaahay, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqoo ubadkiina u cadaalad sameeya. Waxaa jira wax lahaa furuuq fardiya. Dadkan Ilaahay abuurtay ubadkoo keliya maaha, intiina halkan fadhida imika qofba waxbuu ku wanaagsan yahay. Qofba wuxuu ku wanaagsan yahay in loo tixgeliyaanay noloshu macno ku leeday. Haddii mid un la buunbuuniyo, kuwa kale juhuuddoodii meesha laga saaro, waxay dhashaa arrimo diqni iyo caloolxumo aan wanaagsanayn bay dhashaa. Mid baa waxbarashada ku xariifa tusaale ahaan, bal waa cilmi Ilaahay, ka kale waxbarashada xariifka waa inuu ku dhega nuguliyo uu ku wanaagsan yahay. Kuwa kalea isagu jiro oo waxaaba intuu soo dhaafay khidmada iyo siduu kuugu adeegaya aad yaabtaa. Ku kalea jiro oo dadka isku ururintoodii iyo ka shaqeeya ummadda iyo qaraabada inuu ka warhayo. Qofba waxbaa Ilaahay u diraye, iska ilaali inaad tafaadul ku samayso ama waxaa la dhahaa muqaaranaad, comparison. Weligaa ubad kale isma barbardhigo, waa khalad weyn inaad ku tidhaahdo hebel baa gartaye, adu maxaad u garan weyday, heblaayaa wanaagsane, hebel muxuu wanaagsanaan waaye. Khalad weyn. Mid walba sidiisaad ammaan ugu kiishaysaa ood u leedahay dadaal, dadaal, hooyo, khayr Allah ku siiyo, nabadgal, soco. Mid walba sidiisa, mid walba sidiisa. Isbarbardhiggaa iyo isbarbar erigaasi cuqdad badan buu ka dhaliyaa ubadka wada dhashay. Waxay soo qoraan markaa jariidadaha qaarkood ilmo yar, bal u fiirsada hadda, ilmo yar ayaabaa hooyadii markay kii amba bixisay 3 jirka gaadhay buu ku kala dhashay. Dabadeed ihtimaamkii hooyadu xagguu wareegayaa? Ka dhashay soo maaha? Ilmihii kalaa cuqdad ka qaaday. Ilmahan yaree hooyadii dhabtiisii la wareegay ee hooyadii naaska ku duwaysa ee ihtimaamkii oo dhan qaatay buu ka maseerayba. Iyadoo xilli markaas ka yar galaba ayuu intuu lugta jiiday ayuu daaqad ka tuuray dabeed kii yaraa kale. Jaraa'idka qaarkood baa qoraya Masaarida, Masar inay ka dhacdaan filaya. Waa ilmaha intaa leege maxay ku timiday? Wuxuu dareemay dareenkaa bani aadamkaba ku jira ee inay kala maseeraan oo isdhibsadaan oo marka adigu madax buuxintanaad isku buuxinaysa meel dad waa baa dhacaya soo maaha? Hooyooyinow, waxaan dagaalkii labaad ee dunida dhicin baa dhacaya.
Keligiinna idinkuma ahee, qof waliba waa sidaas, qof waliba waa sidaa. Haddii juhuuddiis iyo wuxuu qabanaya la quursado, haddii cid kale lagu dulnaashnaasho, ma ogola. Marka ubadka aad bay u dishaa arrinta comparisonka iyo isbarbardhigu, iyo ha laga daayo. Kuwaagana ha barbardhigin, kuwa jaarka joogana ha barbardhigin. Xataa ha ku tartar si aad waxu noqoto, heblaayo gaadh, hebel gaadh, waxaa ha ku akhrinine, sidaada kale uun ula hadal si uu si fiican ugu horumaro. Horumarka guud iyo howlahaasu kala sheekayso oo ka daa, ha isku soofaynin. Qodobkaasna waa qodobkii sagaalaad, in tafdiil lagu sameeyo. Waxaa khalad weyn iyaduna ah, khalad aada u weyna, in hooyooyinku hablaha ayay quursadaan, inamadaanay horumariyaan. Inankiina u kari, inankaa wax baranaya, inankaa. Arrintaasna waa dulmi weyn weeye. Iminka baa la iska qabsada xabadaana. Hablihii inamaduba waa siman yihiin, xuquuqda iyo cadaaladda iyo korinta iyo waxbaridda waa siman yihiin. Inamaduna sharbaadadooda ha maydhaan gelinkooga maca habluhu, gelinka kalena wax bartaan. Tamaam. Wixii ku saabsan diyaarinta iyo tarbiyadda, in hablaha loo diyaariyo inay dee guri dhaqaanay, waa saxde iyadu, oo hooyadu ay ku tarbiyadaynayso dharmaydhkii iyo laxooxdii iyo inankana loo tarbiyeeyo noloshiisa, waa sax weeyaan. Laakiin waa inay ka timaadaa aasaasa inay siman yihiin marka hore, ubad wada dhashay yihiin, xuquuqda markaas si isleeg ugu leeyihiin waxbarashadii wax walba. Qodobka ugu dambeeya, sheekheenii kale ayna soo gaadhay, waxa weeyaan qodobka ugu dambeeya ee kale aan kusoo khatimayaa waa daqdiga nafsiga ah ee ubadka la saaro wey, culayska nafsi ahaaneed ee ubadka la saaro. Oo ubadku waxaa jirta mararka qaarkood waxyaabo aanay qaban karin iyo tawaqucaad waalidka ku jiro inaanu ilmuhu gaari karin. Waalidku wax weeyiin buu filayaa ilmaha awoodihiisu, laakiin maaha sidaa. Kadibna ilmihii buu doonayaa inuu ku dhaqaajiyo dhaqaaq 180 ah, ilmihiina ma awoodi karayo. Waxbarashadoo kale ka soo qaad, maalintii ilmuhu wuxuu diyaarin karayaa tusaale ahaan bog qur'aana, si aynu isku fahanno, bogna kama badin karayo waalidadii. Laakiin hooyadii, maasha Allah, waa hooyo sheekhada, way hami badan tahay. Ilmihii yaraa cumahay haysaa, waxay leedahay haddaad saddex bog ka soo bixi weydo, wallaahi taan kugu dhigaday haysaa. Waxaa laga yaabaa awooddiisu inaanay ahayn. Marka bal siyaabo kale u jijaabi, maruu faraxsan yahay ku eeg tusaale ahaan. Hadduu maruu faraxsan yahay diyaariyey, marad ka farxisayna uu samayn waayey, maruu yar cadhaysay uu is yeelyeelaya. Haddaanu awoodaynin, ama ha faraxsanaada ama ha murugaysnaadana, waa wax awooddiisu tahay. Marka daqdi in la saaro ilmihii dareenkiisii iyo waxaanu awoodi karin in dhakada loo saaraana iyaduna waa halisteeda. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa qanaadka laba erey. Tarbiyadda ubad wanaagsan lasoo saaro waxaa loo maraa laba arrimood oo naftooda lagu beero. Naftooda, adiga ma aha mas-uuliyad ku saar, iyagaad ku beeraysa. Laba arrimood: kow, taxamulu mas-uuliyatihim; laba, taqdiiru dawaatihim. Maxay keliyiin labada arrimood? Ubadkeenna waa inaan ku tarbiyadaynaa mas-uuliyaddooda inay qaadaan. 15 jir maalintuu yahay, markuu yari, waa inaanu kasii sheekaynaa: waar hoy, sharabaadadaada maydho, 15 jir maalintaa tayaada noloshaada la gaar noqonaya, kabaha kaawedayso, kabahaaga meel dhigo. Saa waa inaan ku tarbiyadaynaa ilmaha. Waa inaan barnaa mas-uuliyaddiisa inuu qaadayo 100%. Hooyada ayaa abaha maalin kasta ku daba joogi maayaan. Mar walba sheekooyinka ugu soo dar oo ku wacdi oo tusaalayaasha ku sii. Maalintuu 15 jir gaadho noloshiisa mas-uul ka noqdo. Dhibaatada ugu weyn ee qodobkaasi markii la waayey dhacay waa maxay? Guryihii waxaa ka soo baxay 30 jir guriga hooyadii mooyaane aan kab soo qaadanayn. Ma tahay mise ma? Waar bal suuqan galoo koobiyaa ka soo cab. Xaguu ka soo cabaa? Kamama soo cabi karayee. Hooyadii unbaa masaasada afka ugu hayso, way ku ilowday. Dabadeed 28 jir isagoo abaa laxooxda loo sameeyaa, dharka loo maydhaa. Eesh qiyaasak, dabeeta waxaa ka soo baxaya meesha musaa'ib. Marka mucaaq baa la yidhaahdaa ubadkaas guryaha sida loogu hayo lagu iloobo. Wanafsu katifli in tuhmilhu muxuu shaba calaa xubi radaaci wain taftimhu yanfatimi. Ilmaha yare naaska lagu duway ubadka ah, haddii laga goyn waayo wuu ku gadhaystaa baa la yidhi, isagoo gadh loo odhanayaa naaskay siiya. Laakiin hooyadu waxay bartay inay xilli kaga goyso, soo maa? Manfacadan qofku guriga uu ku qabana waa in saasoo kale la sameeyo. Mararka qaarkood haddaad awoodaysaan, inamadoo kale boarding u dira, iskuul boarding ah, 2 bilood ha soo joogo, ha soo barto macnaha ay leedahay dharkiisa inuu maydho, kaawiyadaysto, uu kadeedmo. Wuxuu soo noqonayaa isagoo wax kalaa. Inta badan habluhu xagga maaraynta iyo qoysaska iyagaa kaga fiican inamada, iyagaa u kaca. Sababtu waa maxay? Shaqaad u dirtaan hablaha, shaqaad u dirtaan, mas-uuliyaad baad u dirtaan. Hadhow tole inamadii hablaha, inamada hablaha fiican. Marka qodobkaas waalid waliba ilmihiisa waa inuu ku tarbiyeeyo siduu ilmahani mas-uuliyaddiisa u xambaari lahaa. Soo qodob maaha? Qodobka labaadna waxa weeye taqdiiru dawaatihim. Mar walba ilmaha waxaad ku beertaa in naftiisu ay sharaf leedahay, Ilaahay karaameeyey.
Qof banu aadamka ugu sarreeya baynu isagu yahay ku beer. Walaqad waana siday tahay dee. Lix arrimood baa Ilaahay ilmahan siiyey: waa mukaram, mufadal, madmuun alajri waalarsaaq, mumayis oo mukhtaar. Sad lixdaa tilmaamood oon makhluuqaadkan kaliya, geedahan iyo dhirtan iyo waxaan kala lahayn baa Ilaahay siiyey. Wuu fadilay, karaama Ilaahay siiyey, ajashiisa iyo arsaaqdiisa Ilaahay baa ballan qaaday. Ilmahani waa mumayis, waxbuu kala soocaya, waa mukhtaar, waxbuu dooranayaa. Lixdaa tilmaamood buu leeyahay. Mar walba markaa in idhaahdo dadka adaa ugu sarreeya, dadka ama sarraysaba, naftaada qadari, dadka adaa u sarreeya, ummadda hor soco, hogaamiyihii berri waa adiga, in sidaa la yidhahdo waa sax wey. Tamaam, waa isfahmnay soo maaha waalidow? War aad qaadan karaysaan ma idiin sheegnay mise waxaan jirin baanu idinka warrannay? Way dhan tahay, saasaynu isku ognahay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalihii way iska togaanan yihiin baan u malaynaya, soo maaha?